Waxaan ahaa hooyo wiilkeeda meeluu ka jira aanan ogeyn, haddana iyada sabab u lahayd inuu wiilkeeda ka tago, wiil baari ah oo masaakiin ah. Habeenkaa waxaan ku seexday farxad aanan la soo koobi karin, in jannada laigu bishaareeyey oo kale. Xataa shanta ilmo kale oo maqan xaqiiqdii ma aanan dareemin, halkaana igu filnaaday. Subaxii aroor hore ayuu baxay. Wuxuu bilaabay in walaalihiisa uu soo raadiyo, ilaan hal magaalaan isla joognaa. Labuu soo helay, wuu ii keenay. Wuu baxay, labadii gabar kale oo la qabay ayuu keenay. Halkii maqnaa ayuu raadiis u galay. Shantoodii wuu isu keenay. Wuxuu dhahay, shantiina waxaa tihiin walaalahay, hooyo wayna dhashay, rafaadii dhibaato ayay noo soo martay. Aniga hooyo way nacday, idinkana waa nacdeen, waa idinka tagay. Ma aheen hooyo inaad dayacdaan, maaragtay ilmo aan dhalin oo kale oo gablan ah inay gurigan ku jirto. Xaqiiqdii ma qurux badneen walaalahaygiyow. Wax walba ahaato, si walba waxaa u dhacaan, walaalahaygiyo waxaan rabaa inaan noqonno walaalo isku xiran oo isjecel, hooyadooda ka warqabo. Xaqiiqdii qofkii hooyo haysta waxba kama maqno. Aniga maanta qurbaan ka yimid, rafaadii dhibaato waan maray, nolol qurux badan, gabaray jecel, iga fikirayso mustaqbalkayga jecel, idinka inaa idin helo jecel ayaan haystaa maanta. Laakiin sidaa ay tahay waxbaa iga maqnaa. Qofkii hooyo ka maqan tahay waxbaa ka maqan. Walaalahaygiyow, aan hooyadeena way noo soo rafaaday, xilligaan gacanta ku hayn lahayn ayaa la joogaa. Wixii dhaqaalaha anaa diyaar idinku ah, kii reer leh anaa diyaar u ah inaan caawiyo, xataa gabdhaha walaalahayga la qabo anaa diyaar idinla ah. Laakiin ma rabo hooyadeena inay rafaado, waa idin baryaa. Halkaasuu wuxuu isu keenay walaalihii. Halkaas ayay farxaddii noogu bilaabatay. Wuxuuna la joogay 3 bilood oo u dhigato sannado badan. Xaqiiqdii maalintii uu baxayey uu noqonayay ilinteyda waa la joojin waayey. Shalayna markuu baxay oo waa la waayey la dhahay, hal ilin igamayna daadanin. Nolosheenii ayuu gacanta ku qabtay. Gurigii xumaa aan degnaa ayuu naga saaray, guri fiican ayuuna dejiyey. Nolosheenii ayuu wax ka bedelay, ilmahaygii ayuu ii keenay. Qoys farxad ku nool ayaan noqonnay. Gabdhihii midda u yareed ayaa la soo furay. Middaas ayuu yidhi, hooye adaan kuugu ogahay, xanaanee hooye ma shaqayn karto, shaqada ha laga joojiyo. Waa laiga joojiyey shaqada. Runtii waxaan noqday hooyo wiilkeeda gacanta uu ku haayo oo faraxsan. Ugu dambayntii wuxuu dhahay, hooyo waxaan rabaa adiga iyo walaashay inaan idin kaxeeyo oo aan idin keeno Jarmarka. Waayaha ayaan ku dhahay, laakiin hooyo hal midaan kaa codsanaa, intaana dibadda i geenin hooyo Sacuudi i geey, xajkaasaan rabaa. Wiilkaygii xajka ayuu i geeyey, wuu ila soo xajiyey, wuu isoo celiyey, Muqdisho ayuu isoo dejiyey. Sanad kadib ayuu Uganda i geeyey aniga gabadhayda yar. Halkaasuu noogu dacwooday. Ugu dambayntii Jarmarka ayuu wiilkayga i keenay. Nolol qurux badan oo farxada ayaan maanta ku noolahay. Afarteeda carruur kale Soomaaliya ayay joogaan. Aniga iyo wiilkayga iyo gabadhayda halkaan joogo ayaa gacanta ku hayno. Waxaan noqonnay qoys isjecel, waxna isku qabto, waxna isku tara. Maanta waan faraxsanahay, cabsi ma qaba haddaan dhinto xataa, waayo ilmo isjecel ayaan arkayaa. Laakiin shalay xaqiiqdii markaan wiilkaan nacay u ekaashaha aabbihiisa, ilmahaygoo dhan way isnaceen, wayna kala tageen. Xaqiiqdii waxaan jeclaystay qaladkii ani aan galay. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan maanta inay galayaan, waxaa laga yaabaa aabbayaal badan inay galayaan. Waxaan jeclaystay xanuunkan aniga iyo ilmahayga aan soo marnay in qof kale uuna marin, waayo anaa dareemi karo ilmahaaga markaad u kala eexato dhibka uu leeyahay. Waxaan leeyahay carruurta si isku mid ah jacaylka ha loo tuso, si isku mid ah ha loo xanaaneeyo. Xaqiiqdii haddaad ilmahaaga u kala eexato nafsi aad gelaysid waaye. Carruurtaada midka ugu fiican ee ugu kartida badnaa aad nacayb u muujiso, xaqiiqdii waxaa ah in kuwa kale ee adigana ku nacayaan. Waxaan leeyahay ilmaha si siman ha loo koriyo, si simanna jacaylka ha loogu muujiyo. Ilmahaaga iika ha ku kala jeclaadaan, laakiin adiga ha kala jeclaaneen xaqiiqdii. Waayo anigaa qalad galay shalay. 11 sano ayuu wiilkayga iga maqnaa. 6 carruur anoo dhalaa habeenkii waxaan ku hooyanaya guri cidlo ah, qof aana wax dhalin oo kale. Rafaadii dhibaato ayaan ku soo koriyey. Alxamdu lilaah, midkii aan nacay ee aan ilmaha ugu necbaa ayaa maanta nolosheena oo dhan beddelay oo ducadii oo dhan aruursaday. Marka waxaan leeyahay carruurta si wada jir ah jacaylka ha loogu muujiyo.
Iika ha ku kala jeclaadaan, laakiin adi ha u muujinin ilmahaaga inaad kala jeceshahay. Haddii aad ninka isdagaashaan ama haddii aad naagta isdagaashaan, xumaanta laguu geystay carruurtaada ha kula soo noqonin. Aniga ilmaha aabbahooda xumaanta uu ii geystay ayaan wiilkayga kula dhici jiray, waayo aabbihiis ayuu ekaa. Ma qurux badnayn, xanuunkeedana anigaa arkay, anay ilmahayga kala irdoobeyn. Alxamdu lilaah, midkii aan nacay ee aan nabcanaa ayaa maanta noloshii ugu quruxda badnayd ilaa xajka i geeyey, maantayna walaalihiisa dhammaan gacanta ku haayo. Alxamdu lilaah, qaladka anigu waan galay, laakiin alxamdu lilaah Ilaahay gadaalo iga tusay. Idinkuna waxaan leeyahay, kuwa maanta isguursanayo, kuwa carruurta yar korinayo iyo kuwa ilmo waaweyn haystaba, carruurtiina waalid haddaatiina kala jeclaanina, ha u muujinina inaad kala jeceshihiin. Iika ha idinkala jeclaadaan, laakiin idinka ha u muujinina. Waa iga waano, waa iga talo, anigaa xanuunkeeda arkay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.